Waxaa kusoo dhawaataan mar kaliya barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta aanu hadahayo kale idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal inihii u dambeeyay aan kusoo qaadan jirnay barnaamijyo ku saabsan dhanka sugaanta afka Soomaaliga ayaa waxaa inoogu marti ahaa Guulad Ayaanle Axmed Cumar oo ahaa cilmi baare dhanka luqadda afka Soomaaliga iyo sugaanta Soomaalida iyo qoraalka inta badan ku sameeyey cilmi baadhis dheeraada. Guulad Ayaanle oo barnaamijka inoogu marti ah ayaa toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa qodob ka hadlaya dhanka faraha wax lagu qoro bini aadamku adeegsado, iyadoo si gaarana aynu eegi doono farta Soomaaliga aynu leenahay iyo bal hadda asal ahaan bartay kasoo jeedo iyo qoraalka guud ahaanba wax lagu qoro bilowgiisii, inta uu qaybsamo iyo asalkii hore halka laga ikhtiraacay amase cidda bilowday. Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka. Bal hadda guud ahaan faraha markii ugu horreysay wax la qoray ama la bilaabay ama sida lagu helay aynu ka bilowno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Mubarak. Faraha horta qoraalkan farta uu da'weyn yahay.
Sax.
Run ahaantii waxa weeye wuxuu ku jiraa waxyaalaha ay ku soo kordhisay sida imika xusan ee taariikhda lagu hayo ilbaxnimadii faraaciintu. Inkastoo ragga qaar ay qabaan in farta qoraalka fartu ay ka da'weyn tahay 5000 ee sannadood ee loo tirinaya inay faraacintu bilowday, hieroglyphic inay ka da'weyn tahayoo Ay horteed jirtay.
horteed jirtay. Wax la qorayay.
Horteed la qorayay. Waynagan ayaantii hore ka sheekaynay faraacintu inay halkan ka tegeen.
Way.
Taasi waxay markaa ina tusinaysaa inay farta laftigeeda ay halkan ka qaateen. Oo imika waxaa jira matalan loo kale sida ay soo saartay dowladdii Soomaaliya, akademigii hidaha iyo fanku uu soo saaray, waxaa jira godad aan weli fartoodii aan la jabinin oo u noqonaya, muxuu ahaaye, raadraac u noqonaya in farta Soomaaligu ay ahayd fartii ugu horreysay. Waxaa ka mid a godad ku yaala Laascaanood agteeda, oo godka Xararka iyo Qubi Yaale la yidhaahdo, deegaan la yidhahdo Laascaanood agteeda ah, iyo saddex deegaan oo kale oo Laasqoray agteeda ah ayaa iyaguna jira, Hilayo iyo Ha, Karin, Heegane iyo Dhalanle.
Dhanka Sanaag.
Inaan si qaldan ugu dhawaaqaya laga yaaba, laakiin waa Laasqoray agteeda. Shantaa meelood weli fartoodii way gidaarey ku qoran tahay, laakiin cid jibisay lama hayo. Oo imika tan faraaciinta oo kale hieroglyphic
Sidee loo ogaada markaa haddaan la jabin?
Inay far tahay baa la gartay, oo culimo loo diray oo qolooyinkan degelbaarista iyo waxaa archaeologyga ayaa markay wixii eegeen waxay garteen inay far tahay.
Way.
Imika hieroglyphic oo kaleba waxaa jira fartan ay faraacintu wax ku qoraan, 1824kii ayaa la jebiyey, dhagax la helay oo loo bixiyey Rosetta Stone, oo imika Ingiriiska yaalla, madxaf British Museum la yidhaahdo yaalla, ayaa qolooyin aqoon-yahan ah oo cilmiga faraha iyo waxaa afafka ku xeel dheer ayaa waxay isku akhriyeen saddex faroodoo isdul yaallay, tii hieroglyphiga ahayd iyo tu kale oo ay iyaga laftigooduna isticmaali jireen faraacintu, iyo Greegii hore oo markaa la yaqaano weli la akhriyi karayo ayaa lagu baadhay. Halka laga helay ciribkuna waxa weeyaan, waxay markay farta qorayaan hieroglyphigu waxay ku muujin jireen muxuu ahaaye, xariijin ama goobaabo ayay magacyada boqorada iyo kale iyo ayay ku muujin jireen. Dabeeto Alexander the Great iyo Cleopatra iyo dadka noocaasa ayaa halkii Greega markii laga soo helay ciriqa goobaabadan iyo goobaabadaas inay isleeyihiin ayaa xaraf xaraf loo furay. Halkaasaa markaa taariikhda faraha badan le imika faraaciintii iyo waxaa laga helay fartaa la furay ayay ahayd. Wixii ka horreeyey 1824kii fartaas waxay ahayd wax iska qorqoran sida tan imika halkaa ku qoran oo kale. Tanna haddii la jebiyo waxaa suuragal markaa in cilmi badan laga heli karo.
macna ka soo
Iyaduna dee waxaa meesha iyaduna ku jirta sumadahan aynu xoolaha ku dhigno, geeloo kale, sumadahan aynu siino ayaa iyadana loo badinayaaba inay tahay far hore Soomaalidu isticmaali jireen inay tahay.
iyo adhigaba
Oo imika mid walba haddaad aad aragto, mid walbaaba waxay leedahay magac si loogu dhawaaqay leedahay, si loogu halkaa waxaad ka garan karaysaa ninaan saaxiibanay oo soo ururiyey waxa uu ii sheegay inay 28 sumadood ay yihiin. Xuruuftan carabiguna waa 28 xarafba, ma garatay? Marka haddii aynu dib ugu noqono taariikhda faraha, haddaynu dib ugu noqono, waxa ilaa imika inta rekoordka lagu hayo ee diiwaanka lagu hayo ee qorani, waxaa la sheegay inay 3000 oo sannadood Ciise hortii, oo noqonaysa muddo imika 5000 oo sannadood laga joogo, in fartan faraaciintii hore ee hieroglyphiga la yidhaha in la qoray. Farta hieroglyphiga ahi, sidaynu ayaantii horena ka sheekaynay, waxay ahayd far shibanayaaluna oo aan shaqala lahayn.
Shaqala lahayn.
Shaqala lahayn, ha. Waxa ugu horreeya alif baa ugu horreeya, Oo shimbirkan aboodiga ahi uu sumadu yahay ayaa ugu horreeyo, alif la yidhaahdo. Waxaa ku xiga biita ku xigta, oo ah lugta inteedaa hoose oo ba'du ay ka imanayso. Biito af Soomaaligeena dee waa lug. Waa tan carruurta markay ciyaaraysa ay tiraahdo biitoy biito biito, ha biitoy laabo, waa lugtii weeyi, ma garanaysaa?
Biito,
Halkaasaa markaa ayay farahoodu saasay markaa biitada ku xigta, gambar baa ku xiga, waxa ku sii xiga dhudhun baa ku xiga, oo intaasi sumadiisu tahay sawir intaas ay tahay oo dhudhuna. Afartaa xaraf ee ugu horreeya ayaa ugu horreeya fartooda. Haddaba qoladan Phoenicianka la yidhaahdo ee aan yaantii hore aynu ka sheekaynaynu nidhi waa qolada fartii fudaydisay faraaciinta.
Sax, sax.
Phoenicianka la yidhaahdo ee niman badmareen ahaayoo dhulkan Shaam deganaan jiray, halkan Lubnaan imika ay tahay deganaan jiray, ayaa 1000 sano ka hor Nebi Ciise, oo imika noqonaysa 3000 oo sannadood horteed, fartii sawirada ahaydee dee qofka caadigaa ku adkayd inuu qori karo, qof artist ah mooyaane, farshaxan ah mooyaane, qof kale muu qori karin, ku adkayd, ayay fudeydiyeenoo ka dhigeen xariijimaha yaryar ee la fahmi karo.
Ha, qof walba qori karo.
Ee qof walbaaba qori karo. Dabeete Phoenicianskii waxaa ka daba qaatay iyaga fartoodii, laba dhinac bay noqotay. Dhinac waxaa qaatay Greegii qadiimka ahaa, Greegii hore ayaa qaatay. Dhinac kalena Aramaic qolo la yidhaahdo oo afkan ay ka soo tafiirmayaan, afkan ay ka soo tafiirmayaan Cibriga iyo afkan Hibriga la yidhahdo Yuhuudda ku hadasho iyo Carabiga ay ka soo tafiirmayaan ayaa qaatay. Haddaba labada dhinac waxay ku kala duwanaadeen. Qoladan uu Greeg uu qaatay waxaa la yidhahda alphabet baa la yidhahda, alphabet.
Waa tanaynu qaadanayna.
Waa tanaynu qaadanay. Alphabetku markaa waxaa ka sii hoos baxay iyagana Laatiinka, Greegan imika jooga iyo muxuu ahaaye Cyrillic oo ah fartan Russianku ay wax ku qoraan, Ruushku iyo Sovietka, wadamadii la isku odhan jiray, fartan ay wax ku qoraan oo Cyrillic iyadana la yidhahdo ayaa kasii qaatay. Englishkuna iyo tan imika inagu wax ku qoran Halkaasay ayay noqonaysaa.
Aan wax ku qoran.
Waxay ku kala duwan yihiin markaa qoladan Aramaygana waxaa ka qaatay Hibruuga iyo Carabiga iyo Brahimi far la yidhaahdo qadiim ah oo dalweynaha Hindiya faraha lagaga hadlay wax lagu qoro dhani iyaduna ay dabada ku hayaan.
Carabiga.
Waxay ku kala duwan yihiin markaa labada dhinac. Qoladan la yidhaahdo Greega la yidhahdaa, alphabetka kuwan la yidhahdaa, waxa weeyaan fartoodii waa alif, A B C D E, saasay u qormaysaa. Waxa weeyaan labadii dhinacba waxay isku dareen shiqalkii iyo shibanihii. Qoladan kale ee Aramayga ee abjadka loo bixiyey
Kala saareen.
Ee alif ba ta saa u qoraya, iyagu wax shibana mooyaane shaqal xuruuftooda kuma jirto.
Ma jirto.
Ha, oo Carabigu imika alif ba taasaadu waxa weeyaan waa shibanayaalun.
Waa shibanayaan, ha.
Shaqalka wuxuu yaqaanaa saddex shaqal buu Carabigu leeyahay, saddex xarako weeye: kordhow, hoos dhow iyo godaal.
Hoos dhow
Ha, waa fatxa, kisra, dama oo shaqaladii gaabgaabnaaya. Shaqaladan dhaadheerna wuxuu u yaqaanaa alif, wow iyo ya. Oo imika markuu qorayo ban oo kale, haddaynu Carabi ku qorno imika ban, ba iyo nuunun baynu qoraynaa oy ba'du kor dhaman tahay, nuunkuna reeban yahay. Ban haddaynu baan qoraynana alif baa kusoo biiraya.
Raacaya.
Alif baa raacaya oo waa shaqal dheer baa meesha yimi. Cibriguna isaguna ama Hibruugu isaguna wuxuu u qoraa, wuxuu u yaqaanaa halka xarakooyinka nuquud buu yaqaanaa. Marka sidaasay u kala duwan yihiinoo kuwan alphabetka la yidhahdaa kuma jiro shaqalku, kuma jiro, shaqal iyo shibana isku jira. Abjadkana shibana iyo shaqal baa isku jira. Alphabetna halka ka timid waxa weeyaan dee alif bito, labadii xaraf ee ugu horreeyey. Abjadkana wuxuu ka yimid afartii xaraf ee ugu horreeyey: alif, bito, gambadh iyo muxuu ahaaye dhudhun ayay noqonaysaa. Markaa faraha adduunka imika horta wax lagu qoraa waa afar nooc.
Waa kuwa.
Afar nooc weeye. Abjadka iyo waynagaa sheegnay alphabetka.
Aynu isticmaalno.
Ha, syllabary baa ayaa jira kuwa la yidhahda iyagu syllabary iyo logo syllabary. Syllabarygu waxa weeyaan far waxa Jabaniiska iyo wax ku qoraa iyo Korea waa farahooda. Syllabarygu marka waxa weeyaan in xarafkii iyo dhawaaqiisii sumad gaar loo sameeyo. Imika ba, be, bi, bu, bo, soo maaha sidaa? In mid walba sumad gaar la siiyo. Imika innaga ba Iyadoo isku taalla in sumad gaar la siiyo, sumad gaar la siiyo.
Iyadoo isku taalla.
Marka waxa weeyaan alan, waxaan alanka la yidhahda ee uu Caraale alanka magaca erebixinta alanka, alan kastaba oo afku leeyahay in la siiyo sumad u gaara. Imika Soomaaligan wuxuu leeyahay, soo maaha, 22 shibane ayaynu leenahay iyo shan shaqal.
Shan shaqal.
22-kaa shibane lagu dhuftay shan, intaasay markaa farteedu ayay noqonaysaa 200 iyo saayidkaa ayay noqonaysaa farteenu. Marka mid walbaaba ba, be, bi, bo, bu, soo shan maaha? Shantaasiba inay shan sumadood oo gaara yeeshaan syllabary baa la yidhaha. Marka logo syllabaryguna Chineska wax ku qoro oo waa fartan Chineska oo 4000 oo waxay leeyihiin sumadood. Waxa weeyaan erey kasta oo afku leeyahay in sumad gaar loo sameeyo.
Yar, weyn, dhexe, buuran, in mid walba sumad gaara loo sameeyo. Marka 4000 iyo saa'id sumadood ayuu leeyahay, oo macnaheedu yahay 4000 oo erey ayuu leeyahay. Markaa Way adag tahay sida loo bartaa.
Sida loo bartana waa adag.
Jabaniisko, Chiniisko keliya taa markaa taa wax ku qora. Afartaa waxaa soo raacaya tu abugida la yidhaahdo oo u dhaxaysa alphabetka iyo syllabary u dhaxaysa. Taa waxa wax ku qorta Hindiya iyo Koonfur Bari Asia, South East Asia kuwan la yidhaahdo ayaa wax ku qorta. Baraahimiga, Hindiga, Bangaaliga, Taamilka. Halkan kalena Barmiiska, kuwan Barma la yidhahdo ama Myanmar, Tayga, Lao. Qaybtan Etoobiya laga hadlay Giciska la yidhahda iyaduna waxay soo raacaysaa iyaduna kuwa la yidhaahdo abugida, oo waxa weye waxay u dhexeeyaan alphabetka iyo syllabaryga ayay u dhexeeyaan. Oo imika Itoobiyaanka haddaad eegto, ma markay qorayaan Laba goobay qoraan.
laba goob.
Muu halkaasa xariijin laga samaynaya.
Dhinac.
Ha, dhinac baa muu laga samaynaya. Mi saasaa la odhanaya, ya mee waa sidan mo. Marka waxa weeye mid walbaaba sumad bay iska leedahay, haddana sumadahana waa la akhriyi karaayo. Oo ma aha kuwii syllabaryga gaarka aha ma aha. Oo imika uudaasi halkaasaa mid walba uu laga raacinaya. Imika haadii waa tan.
Dhinaca ka raacaysa.
Ha waa sidaa. Ha markaad huu doonayso dhexdaad ka raacinaysa.
Dhexdaa ka raacinaysa.
Dhexdaa la raacinaya waa la fahmayaa inay hu uu ka dhigayso. Oo haddana alphabetna ma aha, syllabaryna ma aha. Marka abugida la yidhahda kuwaasoo labadaasay ayay u dhexeeyaan.
Ayay u dhexeeyaan.
Ayay u dhexeeyaan kuwaas.
Waa Amxaariga.
Amxaariga weeye. Amxaariga marka waa Giciska kuwan la yidhahdo. Amxaariga, Tigreega, muxuu ahaayey, Guraagada, kuwaa weeyaan.
Sax, waa hagaag. Bal hadda aynu soo noqono marka qaybtan inagu aanu ka tirsannay ama Soomaaligu hoos tagayo iyo farta Soomaaliga.
Waa su-aal wanaagsan. Farta Soomaaliga ahi horta labadaa farood, labadaa dhinac tay noqonayso, waxaynu 72kii la qaatay inay dhinaca noqonayso. Iyadoo oo aan taariikhda Soomaaliga aan horta aad niyow loo darsin, halkaa aan aad loo darsin, oo adduunyadu waxay ku tartantaa waa taariikh.
Taariikh.
Ha, haddaad laakiin 72kii baan dhashay aad tidhaahdo, dee waxaad noqonaysaa ilmo yaroo ciyaalo oo imika uun dee abaydina. Halka ay ahayd dee imika aynu ka sheekeynaynahay godadka xararka iyo halkaynu kaga sheekaynayno inay farteennu ay far horeysa ahayd, intaa lagu dagaalamaabay ahayd. Horta halkaa hore farteeda loo eego. Imika farteennu uma muuqato inay alphabetku uu daboolayo, uma muuqato, sababtoo ah alifku wuxuu inooga mid yahay shibanayaasheenna ayuu ku jiraa. Waynaga ayaantii horena waxoogaa ka yartaa taaban, haddana sideeda looma isticmaalo alifkii, sidiisa looma isticmaalo oo sidiisa uma hirgelin. Waana ta keentay inay waxyaalo badan ay murugaan.
Qabyo noqdaan.
Ay qabyo badan ay timaado ta keentay. Imika muxuu ahaayey alifka Soomaaliga ahi, alifka weynaga ayaantii horena nidhi glottal stop baa la yidhahdaa, waxa weeye doob xidhan oo inay doobtu xidhmayso ayaad moodaa. Shaqal iyo shibanana inta lagu kala gartaa waa sidaa.
Lagu dhawaaqayo.
Lagu kala gartaa waa sidaa. Waxaa jira xuruuf la yidhaahdo semi vowels oo shibanayaasha ka mid ah, oo semi vowels la yidhaahdo, shaqalamood la odhanayo. Waxaa ka mid ah ha'da, wa'da, Ya-da, alifka waa ka mid semi vowels baa la yidhahda.
Ya-da.
Haddii aynu ayaantii hore sheegnay oo nidhi labadan vowelka iyo consonantka waxa u dhexeeya waa siday usoo baxaan.
Dhawaaqa.
Ha, oo midi hawadan dhalinaysaa wax horistaaga kalama kulanto xayndaabkan afka, halka kuwan kale ay horistaag hawadu la kulanto shibanaha markay tahay horistaag. Oo imika ba, ma, hawadii baan hakinayaa, horistaag baa yimid. Laakiin shaqalada horistaag ma jiro. A, E, I, O, U, wax horistaagi ma jiraan. Kuwani haddaba waxay semi vowel loo yidhi hawadooda waxa weeyaan waana la yar hakinaya, haddana toos looma hakinayo. Imika wa haddaan dhahdo wa, hawadii caadi looma hakin.
Caadi lama hakin.
Caadi looma hakin, wa baan idhi. Ya.
Ya.
Ma arkaysaa? Caadi loo ha, hawadii lama hakin. Aduna waa la mid, alifkii a hawadii caadi looma hakin, laakiin marka ta haddaan dhahdo hawadii waan hakiyey. Markaa semi vowel baa la dhahdayo. Suugaanteena markaynu tirayno waa tan lagu daro ya-da iyo ha'da iyo maansada, waa tan shaqalka loo tiriyo, ya shaqalka loo tiriyo, shaqal ahaan loo raaciyo, ma garanaysa, loo tiriyo. Ee meesha imika Dee imika jacayl oo kale imika haddaan dhahdo, so halkaa ya kuma jirto.
Miisaanka. Ya-da Ku jirta, ha.
Shaqal dheerna way noqonaysaa.
Shaqal dheer bay noqonaysaa.
Shaqal dheer bay noqonaysaa, jaceyl oo kale noqonaysaa.
Ha, ayay noqonaysaa.
Labadaba way noqotaa. Imika ha'du meelaha dhexe hadday labada dhinacba ay shaqal ka maro, way baaba'daaba.
Ha, babada, ha.
Way baaba'daabo. Ahaa, ahaan, aan baad ka noqon kartaa. Ma garatay? Markaa semi vowel baa la yidhahdaa kuwa. Alifkana markaa wuxuu ka mid yahay semi vowelsku ka mid yahay. Halka markaa lagu dagmayo ee la is odhanayo alifkani waa shaqalun la odhanayo, a, e, i, o, u un aynu ku koobnay alifkii ma aha, isagu waa shibane. Oo imika markaan qorayo shaqal kasta, xaraf kasta oo ku bilaa, erey kasta oo ku bilaamo, waynaga nidhi Shaqal ku bilaama alif buu ku bilaama, macnihiisu weeye.
Alif.
Alif buu ku bilaama. Oo imika haddii aad qorayso aal, waxa weeyaan alif waynu kaaga horeeya. Iminka markaa waxa uu la mid yahay sidan markaynu qorayno ba, be, bi, bo, bu ayaa a, e, i, o, u, waynu laba xaraf inoo noqdaa, shaqal iyo xarako, shaqal iyo shibane.
Laba. Xarako.
Ya, oo imika haddaynu dee sumad u qaadanayno p oo kale, p waynaga ka tagnay. Soomaaligana p da waynaga ka tagnay. Haddaynu p da imika sumad alif u qaadano, ya, markaynu Aadam qorayno p baynu ku bilaabaynaa. Sababtaa in markuu magacii waa in xarafka koobaad la weyneeyo, soo ma? Dee imika Aadam waa laba a, soo maaha? Dee labadaba waa inaad wada weyneysaa, ilaa waxaynu ka dhiganay.
Way wada socdeen.
Way wada socdeen labadu dee, ha. Waynanu weyneynaa. Laakiin imika Aadam iyadoo sideedaa u qoran haddaynu p ka horreysinayno alif u qaadanay, p da p dun baa la weyneynaya. Sumadaa aynu alifka u qaadanay un baa la weyneynayaa, ha ya.
Sax, waa hagaag. Bal hadda qoraalkan afka Soomaaliga ayaynu haddaba gooni u geli doonaa iyo qabyooyinka ku jira, oo ay ka mid tahay imika tanaad sheegaysay oo kale. Intaynaan taagelin qoraalka afka Soomaaliga, waktigii la qoray 72-kii, bal guulaha fiican ee la gaadhay maxaa ka mid ah?
Horta xilligan iyo nimankaasi guddida afku dadaal xooggan bay sameeyeen. Fara badan baa isgarab yaacayay oo socday, oo qaarkood ay ahaayeen faro xeru dhalan ah oo aan meele laga keenin oo niman Soomaaliyeed intay ikhtiraaceen. Yuusuf Cismaan Kenadiid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fartii loo bixiyey Gadabuursi ama loo bixiyey, iyaduna waxay ahayd fargaara Kadara ka mid ahaa. Farar waxaa jiray sidaas ahoo muxuu ahaaye xeru dhalana, iyo qolooyin kale oo iyagu fartian Carabiga watay iyo qolo kale oo tan Laatiinka ah watay ayaa jiray.
Sax.
Tan aynu qaadanay haddaba ee dood badan adag baa ka dhalatay, dood adag ayaa ka dhalatay farta la qaadanayo. Markii guddidu qiimaysay waxaa la yidhi, niyow, madbacadahaynu haysano ee labadii dhinacba yaalla, koonfur iyo waqooyi, labadii dale isku biiray, madbacadahan yaalla laba gumaysiya joogay, Ingiriis iyo Talyaaniga, waxay ka tegeen madbacadaha iyo teebabkii wax lagu garaaci jiray, waxay dhammaantood ahayn Laatiin. Halkaa kharash baa inagaga soo kordhaya in aynu qaadano wax kale inaynu qaadano, kharash baa inagaga soo kordhaya. Tan Soomaaliga tan aynu iska qaadano markaa Laatiinka ah oo inoo dhib yar. Xagga kalena iyadoo qabyooyinkan aynu sheegayna qaarkood way ku baraarugsanayeen guddidu, oo imika shaqalka culus iyo shaqalka fudud guddidu way ku baraarugsanayd inay kala jiraan shaqal fudud iyo shaqal culus.
Shaqal culus.
Oo imika dul iyo dul, sug iyo sug.
Iyo sug.
Ha, imika sug haddaan ku dhahdo waa u way culus tahay. Haddaan sug arrinka sug ku idhahdana way fudud tahay.
Way Way fududahay.
Duul iyo duul, ya duul baa ina maray iyo duul oo amarkii ah.
Amarkii.
Labaduna waa fudeyd iyo culays. Way ku baraarugsanayeen guddidu, laakiinse waxay sidaa u yeeleen inaan wax loo samaynin kala soocaya labadaa. Waxay u yeeleen si loogu fudaydiyo dadkii faraha badnaa ee la gaadhsiinayay. Waxaa la doonayay olola ayaa la qaaday. Ololahaasi wuxuu ahaa in dadka o dhan afka la baro, soo maha? Dadku ay fartooda qoraan oo literacy kor loo qaado, dadka wax qori kara kor loo qaado. Taasaa markaa keenaysay in aan sumado loo samayn, laakiin way ugu talagaleen in markay dadku horta intan wada bartaan in qorshaha labaadi uu noqdo in fartii sumado loo yeelo. Taasina may dhicin
Cudurdaarna uu sameeyeen, waxay dhahaan waa isku dhigid kala dhihid.
Kala dhihid bay dhahdeen. Halka markaa ilaa imika inagaga jirto dee deelqaafka Soomaaliga uu kaga jiraa waa isku dhigid kala dhihid iyo mid kale oo iyaduna ah sida loo dhahaa loo dhigaa, sida loo dhaho ayaa loo dhigaa.
Ayaa loo
Iminka ninka dee Xamar jooga xuu leeyi buu odhanaya, xuu leeyi. Dee xuu leeyi ayuu hadduu qoro, anna aan muxuu leeyi qoro, mid kalena suu yeen uu qoro, suu yidhi, suu yeen. Ya dee waxa weeyaan Jabuutina laga qoro dee kaa idhi, waxaan kaa idhi. Dee waxa weeyaan fartii baa murgaysa markaasoo ma bahlayso. Sida loo dhaho ayaa loo dhigaa. Waa qalad taasi. Sida loo dhaho in loo dhiga maaha, waa inuu afku yeeshaa nidaam beegal ah oo standard ah. Iminka Englishka oo wadamo badan laga hadlaa, Maraykan oo kale wuxuu leeyahay dee lahjad u gaara. UK na lahjad gaara bay leedahay. Boqortooyada Ingiriisku lahjad gaaray leeyahay. Iminka markuu unity qoraayo, unity marka la qorayo, ninka Maraykanka isagoo unity dhac ka dhigaya ta'da dha ugu dhawaaqaya, haddana ma qoro siduu u dhaho ma qoro dee.
Tii buu qoraa.
Hade Englishka sida loo dhaho looma qoro qaab beegale baa jira ya oo standard ah oo la isla yaqaano Ayaa jira.
yaqaano.
Af Soomaaligana markaa imika waxaa loo baahan yahay in nidaam beegal ah la sameeyo. Qolooyin badanoo waxaa aan arkay aqoonyahan ah oo welibana afyahan ah oo ku doodaya in af Soomaaliga sida muxuu ahaaye laysku raaco ta loo badan yahay, lahjada ta loo badan yahay laysku raaco. Taasi horta maba ahaba dee dood saxa uma arkaayo anigu, oo af Soomaaliga dee in cid lagu raali geliye maaha.
In la yidhahdo waqooyi baa ayaa loo badan yahay, idaacadaha iyo waxaa laga hadlaya waqooyi ha la qaato ama koonfur ha la qaato ama ha la qaato Soomaali Galbeed ama Jabuuti ha la qaato ma aha, ama NFD ha la qaato ma aha. Macnuhu waxa weeyaan af Soomaaligana waa hal af, midun baa saxsan.
Midun baa
Erey marka loo eego ereyga ereye markaa kuwaynu ku kala duwannahay waa ereyo. Erey kasta marka la eego la yidhahdo ereygani asalkiisu keebuu ahaa, in asalkiisii loo noqdo, Imika muxuu ahaaye, dhaqaaji baan ku idhi, dhaqaaji soo ja halkaa kamaan dhigin.
dib loo baaro.
Dee dhaqaaq buu ereygu ahaaye, inaan ja qoran maaha. Ereygu asalkiisu dhaqaaq buu ka yimid. Ya.
Dhaqaaq buu ka
Dhaqaaq buu waa inaan dhaqaaq qoraa, dhaqaaqi waa inaan qoraa, laakiin aan anugu ugu dhawaaqaa dhaqaaji markaan dhawaaqaayo. Xamar imika wuxuu odhanaya waa lay dherjiyey, ya, wuu dherjiyey. Ga'dii buu isla ja ka dhigaya, ma garanaysa? Waxa weeyaan marka inaanu isaguna wuu dherjiyey aanu qorine, wuu dhergiyey uu qoro ga'dii qorate, ma garanaysa? Iyaguna waxaa jira dha'da iyo ra'da jira iyaguna. Dha'da iyo ra'da.
Dhacda yaraada.
Horta dha kasta koonfur ra' lagama dhigo, dha kasta ra' lagama dhigo. Ha, dha'da ay ra'da ka dhigaan waa dha fudud. Laba dhood buu Soomaaligu leeyahay, Soomaaligeenu laba dhood buu leeyahay, dha culus iyo dha fudud.
Dha fudud.
Meesha dha'da fudud ku jirto unbay ra' ka dhigaan, ma garat? Marka waxa weeyaan halkaasi inay dha'du horta ay salkii tahay oo ay asalkii tahay. Nin aan saaxiibanahay oo Cismaan Cabdinuur Xaashi la yidhahdo ayaa buuggu dhowaan qoray buu gartaa ku qaadayba oo labada dhinac kii qaldan iyo kii saxsan yaa ayuu qaaday, dha'da iyo ra'da, qumanaanta dha'da iyo qalocnaanta ra'da ayuu yidhi. Marka wuxuu garta u qaadayaa, wuxuu leeyahay erey kasta wuxuu soo qaadaya iminka gadh oo kale soo qaadaya. Gadh buu odhanaya markay dha tahay waa gadh uun, erey kale oo magacaa la wadaaga ma jiro, macnaha la wadaaga. Laakiin markaynu gar ka dhigno, aynu halkii dha'da ahayd ra' ka dhigno, tee baad ujeedaa baa lagu odhanayaa? Ma gartii saxsanaanta ahayd ya, ma garkii xadhigga ahaa?
Garkii xadhiga.
Garteed ujeedaa, ma garatay? Marka waxa weeye marka dee si cilmiya loo eego dha'daa saxa. Haddaba tan la leeyahay cid ha lagu raaligeliyo inaan cid badde la qaadin afkeeda eh, Soomaalina ku heshiin maysa de haddii la yidhahdo waqooyi baa la qaatay ama koonfur baa la qaatay ama meel baa la qaatay haddii la yidhahdo, waa in afkiis isaga Isaga la raaligeliya.
La raaligeliyo. Isaga la raaligeliyo.
Waa in isaga la raaligeliya ereygaas inta asalkiisi lagu noqdo kii saxda ahaa la qaata imika.
Markaas cidda saxda ha badato, ha badato.
Ha u badato. Markaa imika waxaa jira ereye aynu ku saxsanaanayno waqooyi ahaan Oo badan, ereye ay koonfur ku saxsanaanayso, Ereye ay Jabuuti ku saxsanaanayso.
oo badan. Na way jiraan.
Imika Jabuuti waxaa jirtay dee dabaal iyo badaal, keebaa saxa? Gaariyaaba ka hadlayay oo lahaa Ereyga badaal baa saxa oo waa bad, ereygii badaal weyde, qofkii waa badaalanaya, waa badaal ereygii.
Dabaal iyo badaal. Bad buu yaalla.
Ha, marka hadda iyagii baa ku saxsanaanaya, ma garanaysa? Marka in ereygii inta sidaa loo eego etymology ahaan, siduu ereygan isku rogrogay la eego, keebaa markaa u dhow saxda u dhow, intaa in halkaa la maro en laakiin la odhan dee sida loo dhaxo ayaa loo dhigaa aan la odhan. Afna ma jiro adduunka dee sida loo dhaxo loo dhigo.
Loo dhigo.
Ya.
Marka xeerka guud leegayo.
Marka xeerka guud la eegayo, af kastaaba nidaamkan loo qoray waa nidaam beegal ah oo la isla raacay wey.
Oo sugan.
Oo sugan. Iminka markaan Englishka am la leeyahay, dee am marka la leeyahay dee I am baa la qoraya marka ay formalka tahay. I am baa la qoraya, laakiin am baan ugu dhawaaqaya, ma garatay? Waa taa markaa taas.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayuu mahadsan yahay Guulad Ayaanle Axmed Cumar oo barnaamijka aan ku wareysanayey, oo markaasi aanu qaybo dambe halkaasi insha Allah aanu kasii anba qaadi doono haddii eeba uu raalli ka noqdo. Cabdiweli Samri oo dhanka duubista iga taakuleeyey iyo Cabdicasiis Mursal, Jimcaalow Cali Baadiye, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.